Magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Hotel Radisson Blu, waxaa ka dhacday xaflad soo dhoweyn oo lagu soo dhoweynayey murashax Cabdiweli Cali Gaas oo u taagan jagada madaxtinimada sanadka 2014-ka dowladda Puntland. Halkaasi ay ku soo dhoweeyeen jaaliyadda reer Puntland ee ku sugan magaalada Dubai iyo gebi ahaanba dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Guddiga ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigeen xaflad aada u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen oo ay ugu talagaleen inay ku soo dhoweeyaan murashax Cabdiweli Cali Gaas. Haddaba dadkii goobta ka soo qayb galay oo isugu jiray siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahano, haween, dhallinyaro ayaa halkaasi ka soo qayb galay, waxaana halkaasi laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo lagu soo dhoweynayo murashax Cabdiweli.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas isaguna waxaan filayaa kollay wuxuu ku soo talagalay inuu inii sheegi doono gebi ahaan ummadda reer Puntland iyo dadkan maanta caawa ku sugan meesha. Waxaan ku bilaabaynaa hadalka siinaynaa Jaamac Nuur Warsame Sayax.
Waa salaamantihiin cuqaasha meesha iskugu timid, dadweynaha, ra'iisul wasaarihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maantana diyaar u ah madaxweynaha Puntland. Waxaannu leenahay Cabdiweli soo dhowow, welcome baannu ku leenahay. Cabdiweli soo dhowow baannu ku leenahay. Waxaad u soo dhowaanaysaa adigoo mudan oo leh beelaha Puntland waxay ku leeyihiin welcome bay ku leeyihiin. Waa ku soo dhowaynaynaa, waana kuu dhiibaynaa. Mana yacnaha ama dowladdii hore oo jidhay oo hadda yacnaha dhisan ha noqoto ama middii hore oo tagtay ha noqoto, wax yacnaha wax ka sheega iyo wax iftiraa iyo wax yacnaha mataqaanaa maamulka jira oo soo jireenka ah iyo midka dhismi doona midna yacnaha maantayto faallihiisa meesha ma yaallo. Waxaa yaalla musharaxa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo beelaha Puntland ay soo dhoweynayaan oo ay leeyihiin welcome. Midda labaad, waxaannu Cabdiweli la geli mayno dhiil. Cabdiweli maxaad qaban doontaa, maxaad yeeli doontaa, maxay noqon doontaa, maamulkaagu muxuu noqon doonaa odhan mayno. Bisabab dadka waxay yidhaahdaan Soomaalida waxay ku mahmaadaan labada haragga isku haysataa hooyadood waa sida gacantaas. Cabdiweli markuu musharaxa ku soo baxo oo wixii uu Puntland ka doonahayay uu ka helo, markaasaannu waxaannu la gelinnaa oo aannu leenahay dhiil baannu kula gelinnaa. Dhiilkaannu kula gelinnaa waxa weeye haddii aad noqoto madaxweyne barasantaah oo Puntland wixii ay doonaysay qabatay, waa ku soo dhowaynaynaa. Haddii aad ka baaqsato albaab baad ka soo gashay, albaabkiina waa kaa saarina. Waxaannu Cabdiweli caawayto ama ragga iga dambeeya ha noqoto ama aniga ha noqotee, maxaad qaban doontaa, maxaad yeeli doontaa odhan mayno. Waxaanse leenahay Cabdiweli Puntland waa dahab dalkii ka maqan yahay, waa dahab dadkii ka maqan yahay. Waxaannu leenahay dahabkii ha yimaado, maslaxaddii ha timaaddo, maamulkii ha yimaado, wixii Puntland ay u baahnayd midkeena Allah keeno. Waxaannu leenahay Cabdiweli wixii aad adigu dalbatay insha Allah haddii nasiibku kuu galo waxaannu ku leenahay ku soo dhowow. Waxaannu leenahay maamulkaaga iyo dadnimadaada iyo sharafkaaga iyo dhismahaagu ha hagaago. Waxaannu leenahay wixii aad doonaysa oo aad jeclayd oo Puntland aad ka doontay Allaha soo saaro. Waxaannu leenahay Cabdiweli soo dhowow, welcome baan ku leenahay, soo dhowow baannu ku leenahay. Wixii aannu kuu sheegi lahayn iyo wixii aannu kaa sheegan lahayn dib baannu u dhiganaynaa. Waa ballan Ilaahay maalintaas kugu ceesi mayno, kugu tixgelin mayno. Wixii aad mudan tahay na waa kuu rumaynaynaa. Wixii aad ka tagtana waxaannu ku leenahay Cabdiweliyo wixii aad ku dhawaaqday waa ka beesantay, albaabku waa furan yahay. Saasaan odhan doonnaa, waa soo dhowaynaynaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Jaamac Nuur Warsame Sayax, oo aan filayo sida lai sheegay inuu yahay odayga ugu daaweyn dadka meesha ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Suldaan Maxamuud Xaaji Cagmadhige inuu majliska yimaado.
Waa arrinta koowaadee, Soomaaliya way burburtay, waxay ku burburtayna wakhti iskaga qaadi mayno, waxay mudatayna waynu isla ognaa. Dad baa roolka siyaasadda ku jira. Dadyagu waa laba nooc roolka siyaasadda ku jira. Qaar waa qaar dhaxalaystay oo maskaxda iyo maankaba ka dhammaaday. Dadna waa dad jiil cusuba oo aragti fog oo daaha dabadiisa inay wax ka arkaan ay awooddeeda leeyihiin. Waa marka koowaadee, Cabdiweli waa jiilka cusub ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maaha Puntland keliya, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Taasi waxay noqotay arrin aan kaga maarmo maskax daashay, maskax daashay, aragti daashay oo aan xaydaanka dhaafay. Ta labaad weeye, qofku wax kasta uu qabanayo inuu aqoon ku qabto u baahan yahay. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, ummadda aqoontale baa garanaysa aqoontu waxay tahay. Qofku markuu aqoon leeyahay, waxa uu qabanayo wuu garan karayaa, nataa'ij kale uu ka gaadhi karaya iyo waxa fashilin karaya. Doctor Cabdiweli waa nin aqoon-yahana, waa nin weliba aqoonta ummaddu u baahan tahay, hadday dhaqaalaheeda tahay, maaraynteeda iyo ijtimaacigeeda hadday tahay. Waa nin awood u helay meel midabka iyo dadnimadaba laysku takooro inuu jaamacadaheeda muxaadir ka noqdo, isagu dadka balaaqadda gaadhsiiyo, oo kuwaasiba ay ku yaqiinsadeen awooddiisa caqliya aqooneed meesha ay marayso. Marka taasina waa qodobka labaad ee aan waxa dadkaasiba arkeen de inaan arkay waajib ugu tahay. Qodobka saddexaad waxaa weeye, waxaynu had iyo goor ilownaa shalay. Qofka bini aadanka markaad wax u dhiibanayso ama aad dhiil la gelayso ama aad wax isugu imanaysaan, horta CV-giisa waa inaad eegtaa, historygiisa waa inaad eegtaa. Qofkani waa kuma? Shalay muxuu samaynayey? Maanta wuxuu doonaba ha doonay, horta shalay muxuu ahaa? Waynu ka tagnaa, aab baynu uga tagnaa ilaa aynu waxu dhiibanno dad disaster oo dhibaato ah. Waayo waxaynaan aqbili karayn inaynu runta isweydoonnahay qofku waa kuma. Cabdiweli waynu soo jireebno dee meeshii ugu dareed Soomaaliya iyo siyaasaddii ugu dareeda Muqdisho, dee Hebelxaad iyo Axmed Diiriyuba la soo shaqeeyey oo ka soo dhalaalay. Waxa uu qabtay iyo waxa uu soo gaadhsiiyey iyo waxa uu ku soo simayna dee waynu ognaa. Marka haddii qofka bini aadankii haddaad jirrabto oo aad ku jirrabto, yacni political arenada aad ku aragto waxa uu qaban kara iyo waxa uu yahay, credibilityga iyo qofkaa waxaad ku aamini karaysana dee waad garan karaysa. Haddii uu Cabdiweli prime ministerka Soomaaliya ahaa, maxaa dhacay weeye? Wakhtigaas unbaa dowladda Soomaaliya ee maanta jirta ee caalamku dowladnimo u ictiraafay, wakhtigii Cabdiweli isagu uu prime ministerka ahaa ee political leaderka Soomaaliya ahaa, wakhtigaas unbay samaysatay, wakhti kale ma samaysan. Macnaha waxa weeyaan, lowlaa aanu Ilaahay amarkiisa ka sokow aanu isagu markaa aanu dee motifka waxaan wada aanu ahayn, dee ma garan karro waxay ku dambayn lahay. Maanta waynu ognahay Puntland iyo dowladdu meeshay kala joogto. Markii Cabdiweli joogayna dee waynu ogey Garow waa shirarka lagu qabanayo. Ma ahayn dee waxay ka imanaysa Puntland keliya, leadershipkay ka imanaysa. Marka qodobka ugu dambeeya ee ka saddexaad ka midi waxaa weeye, Puntland 1998 markii la sameeyey, wixii ay iftiimisay ee ay tartay iyo maanta meeshay joogto waynu isla ogey. Dee anigaba matal igu qaata Khaatuma ahaan, anigu dadkii distoorka Puntland wax ka qoraya baan ahay 1998, dadkii muruqa iyo maskaxda ku bixinaya baan. Waan ka xumay meeshay maanta joogto, aad iyo aad baan uga xumay. Waxaa xaqiiqo ah inay Puntland badbaado u baahan tahay.
Waxaa xaqiiqo ah inay Puntland isbeddel siyaasadeed iyo leadership cusub u baahantay. Waxaa xaqiiqo ah in dadkii dadkan waxaan samaystay wixii ay u samaysteen in sidoodii in lagu soo celiyaa u baahantay. Haddii Puntland ay stable noqoto oo wixii loo samaystay ee ahaan jirtay ay noqoto, Soomaaliya oo dhan bay wax ugu filan tahay, Geeska Afrika oo dhan bay wax ugu filan tahay. Waxaan nihaaddeeda anigu baaqu diraya oo aan codsi ballaan u soo jeedinaya xildhibaanada Puntland, ama kuwa ha joogaa lagu soo celiyo ama kuwa kale, Ilaah unbaa garan kara sida lagu keenayay. Xildhibaanada waxaan leeyahay, waray caaqiibo taliya, Ilaahay intaad ka yaabtaan, anigu Cabdiweli lacag siiyana kuma daba socdo, dan gaaroo aan uu ii fulinayana kuma daba socdo. Waxaan ku daba socdaa maslaxadda ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed baan ku daba socdaa. Taasaan ugu campaign garaynayaa. Waxaan diyaar u ahay inaan sacrifice u galo oo aan u campaign gareeyo oo aan meel walba u maro, because waxa aan samaynaya iyo waxaan qabanayo waan ogahay, waxaan doonayana waa garanaya. Waxaan doonayaa dadkaygu inay leadership helaan, dadkaygu inay resourceka Ilaahay siiyey ee ku naafac inay ka faa'iidaystaan, dadkaygu inay baahida ka baxaan, dadkaygu inay dulliga ka baxaan. Intaan doonaya waa taa. Waxaa ka saari karaa qof awooddeedii aqooneed iyo garasho iyo wisdom iyo caqliyadeed iyo perceptionka caqliyadda u qaba aanay ahayn hebel iska celi, hebel iska celi, way dhammaatay. It doesn't work. Qofkii waddanka kula lahaa iska celi waxba sheegi mayso. Aragtidaada inaad fogaysaa loo baahan yahay. In relationshipka Puntland iyo ummaduhu wanaagsanaadan baa loo baahan yahay. Darisyada iyo meel walba inuu wanaagsanaadaa loo baahan yahay. Soomaaliya ma timaadeen dowladdeedu haddaanay Puntland jirin. Waa war xaqiiqo ah, ma timaadeen. Haddana dad baa ku wada iminka inay god ku sii dhacdo oo reeri half stone intaa dhayna inay sii dhacdaa baa dad ku wadaan. Cabdiweli waxaan u arkaa badbaadada Puntland. Waxaan kula talinayaa xildhibaanada jooga Puntland, waxbaa la sheeg sheegaa, Ilaahay baa naga og. Waxaa la sheegaya hadday run yihiin, Ilahay ceebtiina ha asturo. Haddii aanay hayna, dee ceebeedan hayda qaban mayso. Waxaan idinku odhan lahaa, mas-uuliyad baa idin saaran. Kelmadda xildhibaan af Soomaaliga dee qofka afka u dhashay macnaheeda waa garanaya, inkastoo dad badanoo laqabka sitaa aanu xikmaddeedaba garanay. Haddii xil idin dhibayo oo ceeb idin dhibayso, dadka dalka mudan inay hoggaamiyaan u doorta. Shardi kale iyo wax kale ha ka fekerina, waxaad ka fekertaan maslaxadda ummaddu ay leedahay ka fekera. War midhkaasaa Ilaahay idinkula xisaabtamaya. Wallaahi bilaahi tollaahi, kaasaanu anaguna idinku eegaynaa. Ilaahay baa idin su'aalaya yowmu su'aal. Dadka iyo dalka cidda wax ugu filan kaa ugeeya. Wanaag baad ku helaysaan, karaamaad ku helaysaan, dalkiiyo dadkuna waa hagaagaya. I don't mean only Cabdiweli. Ilaahay baa garanaya ciddii ku wanaagsan. Anigu Cabdiweli baan u campaign garanaya, laakiin Ilaahay baa garanaya qof ku wanaagsan. Idinku ka baxa waxa la sheegaya. Intaad ka baxdaan qofka aad u aragtaan dalka iyo dadka inuu anfacayo. Maanta dhaqaalaha yaalla deegaanka Puntland, natural resourceska yaalla, tijaarta u dhalatay, awoodda dhaqaale ee taalla iyo sida dalku yahay iyo dhallinyaradii iyo aqoontii meeshay ku siman tahay waynu ogna. Sidaad doonaysaa inaad uga baxdaan marka haddaynaan leadershipka bedelin, haddaynaan qiyaadad saxa keenin, haddaynaan nin international oo Soomaaliya ka soo shaqeeyey oo duwalkii caalamka wada bartay oo dowladaha Soomaaliya daneeyo bartay oo hay-adaha Soomaaliya daneeyo bartay oo mid walba albaabka laga garaacaya garanaya oo daaqadda looga tegaya garanaya oo kasbi karaya inuu Puntland caalamka ka iibsho, de waa Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Who else? Waa kuwa ninka kale. Horta ninka kale aa haysaan idinku aan been isu sheegin oo aan khayaali isu sheegin. Cabdiweli markuu shirkii EU-da joogay Brussels waynu garan. Inta prime minister iyo inta leadership ee adduunka nin aan hor fadhiisana ma jiro. Inta hay-ad wax bixisa ama caalamka danaysa, caalamka saddexaad ama Geeska Afrika ama Soomaaliyana, qof aan is soo marin ma jirto. Waxaynu u baahan nahay meeshan xidhantay adduunkiiba ka xidhantay imanka in caalamka loo furo. Dee ninkuu furi lahaana waa kan. Waxaan rajaynayaa inteenna halka fadhida Iyo inta miidiyaha inaga maqlaysaba, iyo khaasatan isimyada iyo xildhibaanada Puntland jooga, inaynu dhammaanteen Ilaahay ka yaabno oo aynu dalkiiyo dadka u danayno oo aynu garanno uun waxaa wax lagu gaadhi karaa hoggaan leadership oo karaamadeedii leh, oo sharafkeedii leh, oo iimaankeedii leh, oo haddana aynu soo jirranno oo aynaan maanta baranayn. Waxaan rajaynayaa inaynu arrintaa ku guulaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aada ayuu u mahadsan yahay Injineer Muuse. Xafladdii ayaan bartanka uga jirnaa, waana weli waa soconaysaa xafladdu. Waxaan haatanna u yeerayaa aqoon-yahan marna ah ganacsade Faysal Axmed Yuusuf Xawar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, musharax madaxweyne, prime minister, former prime minister Cabdiweli Maxamed Cali, jaaliyadan sharafta badan, dadweynaha ina daawan doona, dowladda hadda waqtigeedu sii dhammaaday Puntland, duulaanka lagu yahay in change lagu sameeyo oo ay xubno u sharaxan yihiin, intaba waxaan inoo rajeeyay nabad, waana ina salaamo. Intaa ka bacdi waxaan in yar ka oranayaa musharax Cabdiweli, Professor Cabdiweli. Runtii waa waajib saaran qofka muwaadanka ah ee aqoon-yahanka ah ee dalka iyo dadku wax soo bareen in marka wakhtigu adag yahay uu u soo banbaxo, dantiisa khaaskan uga soo baxo, inuu u adeego oo uu wax u qabto. Sidaan wada dareensannahay, brofesoorku waa dhaqan yahay, Ilaahay baa dhaqay, Ilaahay u siyaadiyo, maasha Allah. Marka inuu taraagareeyo inuu ka mid noqdo changeka, isagoo runtii aad u moodo inuu ka caliber sarreeyo ama ka uu heer sarreeyo, dee heer qaran uu soo maray. Marka inuu u soo diyaargaroobo inuu roolka hoos ugu soo noqdo, dadkii iyo dalkii wax u qabto, isagu waana waajib saaran oo aynaan ugu mahad celinayn. Innaguna waxay tahay inaynu markaa ku taageerno oo ma garanaysaa musharaxiinta oo ka mudan lagu taageero. Adeerkay hadalka bilaabay oo uu yidhi yaynaan la xisaabtan musharaxiinta, ilbaabka ka soo galan, ilbaabkaan hadhow ka saaraynaa, ilbaabka ka bixidda cid ka baxda lama hayo hadda, welina maba samaysna inuu ilbaab jiro uma qabno. Marka maanta intaanay gelin, saaxiibkay Cabdiweli oon wada shaqayn badan leehayn xilligii uu prime ministerka iyo ka horba, xilligii uu ahaa wasiirka xiriirka caalamiga, hoteelkiisa Turkiga shirkii least developed countries UN oo Soomaaliya matalayaan isugu tagnay, hoteelkiisaan ku wada qadaynay, wax badan oo Soomaaliya ka socdana waa iska waraysanay. Xilligii dambena wax badan baanu saragnay. Marka iyadoo hubantidaasi jirto oo qoontaasi jirto oo kalsoonidaasi jirto, haddana inaynu la xisaabtanno oo ajanda cad ku ognahay waxa uu qabanayo, lagula xisaabto check and balance inuu ka leexdo. Laakiin haddaynaan waxbaba ku ogeyn markii horeto, waxaa la yidhi qofka aan meesha uu socdo garanayn waddo waliba meeshay way geysaa baa la yidhi. Marka waxay noqonaysaa inuu hadduu wax qabtay, haddaan wax qaban mayno rabno, dee waddadii waa saaran yahay, taasina inaan ma qabatan qaba. Marka Cabdiweli, adiga iyo musharaxiinta faraha badanba xisaab adag baa markan idin sugaysa, waayo 15 sannadood baanu sii galbinaynay, haddana tabasho weli way taagantay. Sidaa darteed idinkoo raalliya waa la xisaabtami doonaa, haddase maaha, waa intaynaan ma garanaysaa codka ku boobin. Waan ma jeclaan lahaa 60 iyo 60-ku inay caawa halkayna la joogaan, laakiin nasiib darro waa biyo coldaashoode. Halkaynu Cabdiwelina cashadan baynu ka cunaynaa, idina kuma nihin 66-kii. Ta Cabdiweli halkaasaan kaga baxaya. Ta Puntland waxaa jira oon ku hasaawaya, waxaa jira dadka Soomaalidu waa boolxooftayaan oo waa isxirixaan oo reer baa isxirixi jiro. Haddaanu reer hebelnay markay tolka weyn dhex joogaano, Maalinti dambe shiri samaysteen oo goonni ah oo nin baa kacay, haddaynu reer hebel nahay buu yidhi, oo haddaynu sidaa nahay oo mid baa yidhi, war hoy hoy, waxaynu dadka ugu sheekeynay inaan isugu sheekeynayna runta isu sheegno. Marka bannaanka markaynu joogno, Puntland 15 bay jirtay, waa badhaadhay, waa barwaaqaysan tahay, waa fiican tahay, waa dimuqraadiyad, heesaynu samaynay ku dayo. Laakiin caawo kale markaan halkan joogno, dee ma isu heesnaayo ku dayo ku dayada caawna ma gurnaa. Haddii kuwa jooga aanay dee markaa ay ku daya tahay fiican tahay, dee Cabdiweli xaggaa kaaga roone waddankaaga iska joog baynu odhanaynaa, shaqadaadii wado. Marka change uma baahnin wey macnihi. Marka way muuqataa dhaliilaha ugu badan ee Puntland xaqiiqda marka laga hadla ah. Puntland way 15 jirsatay, laakiin anigu kuma faraxsani, proudna kuma ihi, kumana qanacsani waxqabadkeedii 15-ka sannadood. Cabdiweli iyo musharaxiinta kaleto haddii aanay dowladda ka dejinayn laamiga, haddaba inagu soo talagelin. Waa hadal cad. Dowladda laamiga waxay uga degi weyday laba kala daran midood. Dowladda laamiga waxay uga degi weyday dareewal fiican oo rough roadka marin kareen inuu wado iyo inaan dan laga lahayn, kala daran labaduna. Dareewal fiican oo dareewalladu markaanay gacanbarka yihiin, xoolaha agmare ka baqaan, qofka koonaha maraya ka baqaan, gaarigaan dhoweynba ka baqaan, daartaan dhoweynba ka baqaan, meeshaasuu gacanta ku haystaa. Marka Cabdiweli iyo ragga la midka ah waxaanu markan rabnaa inaan dooranno dareewal wanaagsan haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo rough roadka mari kara, waayo bari iyo galbeed midna laamiga 15-ka sannadood lagama degin. Danna ma aha, wax danana ma aha inay sidaa ku sii socoto. Halkaa u dhaafi maayo taa iyadaa. Waxaa jira furfuran iyo kala maqnaansho jira, aynuna jecel lahay inaynu milil korkiisa dhayno oo aynaan hoos ku degin. Taa laba yaroo sheeko aanan ku dheeraanayn oo taariikhiyana, waxaan ka imi gobol Sanaag la yidhaahdo, awowayaasheen oo dhan baa ku aasan berdoo, taariikhdoodina way taallaa. Oday baa wuxuu lahaa toddoba wiil. Maxamed nin la yidhahdo ugu weynaayo, Cabdiweli iyo rag badan halka fadhiya igala jooga, Maxamuud oo aan ka joogo, Siciid oo hadda hadlayay, ninkiina ka hadlayay. Walaalahay way kala tageen, nimanka walaalaha ahaa. Meeshaas ay ku kala guureen nirgo xidh bale, nirgo xidh, nirgo xidh, nirgaha lagu xidhay. Walaalkan Siciid wuu cadhooday, walaalihii kale ka cadhooday, nirgihii wuu xidhay, geela weynaana wuu kaxaystay. Bar cayryaamo iyo dhedo iyo waxbaa ka dhaca, waa dhul qabow. Maxamuud oo aan tafkiirtiisii ka joogo ayaa gooray barqadii ahayd, xoolaha lama dareeriyo barqada ka horo, dadka reer miyiga yaqaan, xoolaha lama dareeriyo ama lama sii daayo dhulka qaboobaha ilaa ay qoraxda kululaato. Goor barqa ayay tahay ayaa Maxamuud oon tafkiirtiisii idinkala joogo kacay, wuxuuna eegay meeshii, mise waxaa ku xidhan 30 40 nirgaad oo Siciid isiri malaha kuu socon maayaanu ka tegey. Walaalkeen waa maqan yahay iyo xoolihiiba. Siciid Laascaanood waa maqan tahay, Khaatumana dadkiina waa ka daba tegey oo Khaatuma la yidhahdo. Berigaa waxaa soo sheegay Maxamuud oo yidhi walaaleen waa maqan yihiin. Cabdiwalo caawa anaa kuu sheegaya, Siciid waa maqan yahay. Siciid dhulkiina waa maqan yahay, dadkiina waa maqan yahay. Oo waatuu haddaba ka hadlayay walaalkay. Inaan wax iska weydiinno weeyaan, xildhibaanadu wax la iska weydiiyey weeyaan. Waa isxamanaa ama waa hasawnaa. Waa laga yaabaa qolyahan siyaasadda jecel una gacan furan inay yidhaahdaan sidaasay ku badisaayo, cid warqada soo saxiixda la weyn maaye, bal iyada waxba la isweydiin xaggan iyo xaggan, saas ina ku badisaa waa dhici karta. Iyada ruuxda wax la iska weydiiye wey, waa arrin muhiima. Laakiin khatar bay leedahay. Xilligii sheekada labaad ee daba taallo oon rabo inaad xisaabtanka ila socotaan waxay tahay xilligii dowladnimada loo diyaar garoobayey. Garoowe ayaa niman waaweyn miyiga laga soo qabtay oo Talyaanigii baa wuxuu dhigi jiray xiisad xisaab buu dhigayo. Wuxuu ku yidhi haddii 10 neefoo adhiya ay xero ku jiraan oo midi ka dhacdo oo ka baxdo xeradii, maxaa ku hadhay?
Nimanku niman badan bay waxay hahdeen waxba war ma dhici karta, maxaa ku hadhay? Waxba kumay hadhin. Haddii lagu celceliyey, ninka wuu cadhooday, maamulihii buu tagay, wuxuu yidhi nimankan waabay igu ciyaarayaan, daacad kama aha arrinta. Haddii la waraysan, waxay yidhahdeen xoola Alla ma siiye, 10 neef oo adhiyo meel ku jira haddii mid dhaco oo xerada ka baxo, 10 kuna waa ka dababaxay, 9 kuna waa ka dababaxaya. Toddobadii oday ee aabbuhu wada dhaleen idiin sheegay oo Maxamed ugu weynaa, laba adeeradooda oo iyo dadka kalena la dego 10 baynu ahayn. Haddii Siciid qalwadii ka dhacay, xeeradii maxaa ku hadhay? Taasna siyaasiga xisaabtaa yarna waxaa raba inuu xusuusnaado. Waa 2013, isma ruwaadeyn karno. New Deal iyo waxbaa jiray, Brussels iyo howlaa jiray. Meel guri khayr baynu joognaa, wax badan baynu qabsan karnaa. Waa run, Cabdiweli subject oo ku takhasusay, qolyihiina jeegarayn kara ee kara, economic developmentiga ayuu ku takhasusay, khibradna u leeyahay. Waxaynu rabnaa xilli la gaaray ninka marka la dhaariyo madaxweyne noqdo uu wasaaradda iyo maaliyadda iyo dekedda ku fara adeyg intaana iska bashuqso dowladnimo noqon mayso. Waynu tarmaynaa, duruufeena way sii badanaysaa, infrastructure baan u baahannahay, horumar baan u baahannahay. Ina ma anfacdo, waxaa loo baahan yahay maskax caafimaad qabta oo dhallin yar oo samaysa development ama kobcin dhaqaale. Waa waqti adag, challenge baa lagu jira. Change-ga ka dhacay koonfur waad maqasheen ama federaalka, Dam Jadiid, new blood ama dhiig cusub ama dhiig fresh ah ama wejiyo cusub. Marka amay ku fiicnaan lahayd reer Puntland Damjadiid magacii layna ka qaadaye new faces inaynu marka ku dayno. Taasna halkaas baan ku dhaafayaa. Waa Cabdiweli wuu istaahilaa in la support gareeyo, waana xaqiiq shaksi yidhaahda hallay doorto wakhtigeeda wuu dhammaaday. Qof bini aadana wax ma bedeli karo, qofku waa shaksi, laakiin wuxuu u baahan yahay program ama haykal. Nimankeena ka horey nin baa ku taabtay. Wuxuu u baahan yahay team, wuxuu u baahan yahay agenda, wuxuu u baahan yahay program. Ma aha waxyi maanta lagu doorto subaxa ku xiga inuu kugu soo degayo, ma aha. Waa samaynay dadka qarniyada noolaa ninka ugu caqliga badnaa sida la sheego, inkastoon dadka la wada xisaabin, Albert Einstein in la yidhaahdo buu ahaa. Albert Einstein wuxuu yidhi waalidu waa inaad tajriibadii samayso oo ku celceliso oo ku celceliso oo natiijo ka duwan aad sugto. Yacni inaad ku celceliso wixii hore ahaa oo aad natiijo cusub aad sugto. Yacni shaksi keligiis yimaado hallay doorto yidhaahda, maanta ka dambaysana odayadii iyo sidii ninku sheegayey, annagaa ku doorannay iyo annagaa caaqilku kan iyo shan baan ku siinay kursi, annaka reerka ninka ugu laandheer wasiir nooga dhig. Formuladaas wax badan baynu ka soo aragnay. Amay ku qumanaan lahay oo ay kaga qurux badnaan lahay in aynu program bannaanka ku dhisno oo dadkan tartamaya ay ku midoobaan program ah ay dadku leeyihiin oo ka yimaada aqoontan faraha badan iyo waxaanu tabayno, taasina noqoto goaliska iyo ajandaha dadkaasi ay isjuudgarayn doonaan, fulin doonaan, laguna tijaabin doono. Hadalka waa ku dheeraaday, waad mahadsantihiin. Cabdiweli, wish you best of luck. Ilaahay wax yar baa ka haray 60 iyo 60-ka, sida walaalkay iga horreeyey uu sheegay. Ilaahay iyo innaguba waynu aragnaa, waynuna kula xisaabtamaynaa. Sidii aan dhowr joor hore u maqlay, haddii ayba jirto lacagna waa cunis, codkuna waa ninka dadka wuxuu qabanaya.
Si aad ayuu mahadsan yahay Faysal Axmed Yuusuf Xawar. Haatanna waxaan u yeerayaa wasiirkii hore ee dowladda Puntland, Cabdisamed Yuusuf Maxamed, oo wasiirkii hore ganacsiga Puntland. Kusoo dhawo, wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Musharax madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ganacsatada, culimada, dhallinyarada, hooyooyinka, haweenka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii salaan kadib, caaway waxaan u malaynayaa jaaliyadda Imaaraadku waxay u tahay habeen weyn. Waxaana ka dareemaynaa sida qiimaha leh aada usoo buuxiseen xafladda aynu kusoo dhaweynayno Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore, haddana ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Runtii waa habeen farxadeed, sababtu waxa weeye maadaama aynu Cabdiweli soo tijaabinay, aynu kusoo aragnay Soomaali weyn muddadii sanadka iyo labada bilood aan u malayn inay dheer dhahay, waxyaabihii faraha badnaa ee soo qabtay, gaar ahaan road mapkii oo wada garanaysa, qof kastoo Soomaaliya uu garan karo muddadii ay haysteen iyo sida ay ugu soo afjareen xilligii loogu talagalay. Sidaad ogtihiin, Cabdiweli wuxuu ahaa shaqsigii isagu hawshaasi u ahaa maskaxda u ahaa, maantana ina gaarsiiyey inaynu kumeelgaarkii ka baxno. Marka waan dareemi karaayo mar haddii Cabdiweli tii sare soo dhisay, haddii waxaan u malaynayaa inaynu aada ugu hamiyeyno inuu marka tan hoosena uu noo dhiso oo ah hooyadii Soomaaliyeed ee Puntland. Sida hadda laga wada sanqariyey, Puntland uma baahna in laga shaqaysto ee waxay u baahan tahay in loo shaqeeyo. Xaqiiqada markaynu isu sheegno, sababtoo ah 15 sannadood oo Puntland jirtay lama inkiri karo wax badan baa la qabtay, laakiin haddana meeshii la doonayey iyo yoolkii la doonayay Puntland inay gaadho, waxaan u malaynayaa inaan fari ka qodnayn, faanole fari kama qodno. Waxaan filayaa Profesor Cabdiweli inuu yahay shaksigii gaarsiin lahaa 5ta sano ee soo socota, haddii aad taageero hiil iyo hoo ah aada la garab istaagtaan, inuu yahay shaksigii 15ka sano wixii la qaban waayey qaban lahaa. Sida haddaa laga sheekeeyey oo odayaashii hore ka sheekeeyeen, waxa weeye caaway waxaad moodaa inaynu ku midaysannahay. Puntland waxlay waa kala furfurantay. Hadda waxaan filayaa mar haddii Khaatimo caaway nala joogto oo maarata Cabdiweli nala soo dhaweysay, meesha inaan waxba ka maqnayn, xaalku waa barakaysan yahay. Marka isagoo aan howlihiisii bilaabin ayaynu Cabdiweli ku midownay. Waxaana filaynaa insha Allahu marka uu ku guulaysto, haddii Eebeha awoodda leh ogolaado, 8da Janaayo, in Puntland oo mid ah oo aan Khaatumo iyo Raasi Casayr iyo Ilaahay waa ku run yahay Maakhir iyo waxyaabo kaleeto hadda la sheegsheegay fara badan oo iska jirjiraan inaysan dhici doonin. 9ka Janaayo waxaan rajaynaynaa Puntland oo mid ah oo uu hogaaminayo Profesor Cabdiweli, insha Allah bilaahi kariim, inay dhalan doonto dowladdii afraad ee Puntland. Cabdiweli, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Jaaliyadda Imaaraadku sidaad aragto waa kugu maaragtay runtii niyadsan tahay inaad wax badan qaban doonto. Hoyl iyo hoona waa kula garab taagannahay. Tan keliya oo aan rabo inaan caawa ka hadlo waxa weye, shaksi kasta oo muwaadin oo reer Puntland wuxuu xaq u leeyahay inuu isu soo sharaxo oo isaga uu hami ku jiro oo doonaya inuu dalka waxa jira bedelo. Laakiin tan muhiimadda ahi waxay tahay oo musharaxiinta iyo dadka shacabka ah noocay rabaan ha ahaadeen laga doonayo waxay tahay Puntland midnimadeeda iyo ammaankeedu waa muqadas. Cid alla iyo ciddii isku dayda inay amniga Puntland si kale wax u raadiso, meel ayaan uga soo wada jeednaa. Cid xukunka isku dhejin ka dhaan jirin, cid oran kadha hebel baa soo baxay oo hebel ka yeeli maynaan jirin. Taas waxaan u malaynaya inay tahay mid aynu ku wada midaysannahay. Intaa in leeg in la yeelo amniga iyo midnimada Puntland, ma cid raalli ka abaa jirta? Waa maya. Tan aanu ka midaysanahay taa wey. Laakiin doorashadu insha Allahu sida lagu dhawaaqay haddana waa maqlaysa madaxweynaha Puntland hadda Cabdiraxmaan Faroole hadalkiisii doraad, doorashadu waa dhacaysaa, si nabadgelya bay ku dhacaysaa buu ku dhawaaqay. Haddii layga adkaadona waa wareejinaya. Sidaan u baahannahay sidaas wey. Annaga raasmaalkaan haysano waa dalkaas Puntland iyo dadkaas wey.
Mana doonayno sidaan haddaba ku celceliya, waana ku celcelinayna intaa in leeg. Nabadgelyada Puntland waxa weye qiimo weyn bay noogu fadhidaa. Taasi waa mid. Tan kaleeto, Cabdiweli markaan dib ugu noqdo sharaxaadiisa, waxaan filayaa dad badan oo reer Puntland ah kolley haddee dadku marka qofku isu soo sharaxo waxyaabaa la iska sheeg sheega. Haddayna ninbaa odaya ka sanqarinaya inuu suldaanka baan u malaynaya Cabdiweli oo ra-iisul wasaare gaaray inuu maanta Puntland kusoo noqdo. Hadda waxaan u malaynayaa Cabdiweli mar hadduu arkay baahida ka jira Puntland, innaguna marar badan baynu ku dhawaaqayna. Cabdiweli markuu halka inoo ku imanayay, dadka reer Puntland oo meesha fadhiyey waxay aad xarga isugu hayeen: Cabdiweli muxuu Puntland uga hadli waayey, muxuu isu sharixi waayey? Hadda waxaan u malaynayaa midaynu inagu ku dhalinay inay tahay oo runtii baahi Cabdiweli isagu uu rabo inuu Puntland ka shaqaysto inaysan jirin, laakiin mid aynu inagu mar walba ku guuxaynay oo Cabdiweli muxuu Puntland u iman waayey ay ahayd inay ka dhalatay. Runtiina waa wax lagu farxo. Mudane Cabdiweli, jaaliyadda Puntland ee Imaaraadka anagoo isku duuban aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Sharaxaadaanana waa ku taageersannahay, hiil iyo hoona waa kula garab taagannahay. Awoodda keliya aanu leenahay waxa weeye inaanu meel walba ka hadalno, inaanu telefoonada aanu qabsanno oo xildhibaanada nin walba beel buu ka soo jeeda, walba beelahoo dhan aysan xildhibaan wada lahayn sidaan filayo, laakiin nin walba ninkii saaxiibkiisa iyo maaragtay ninkii maaragtay dee qaraabadiisa inuu telefoonka u diro oo yidhaahdo: war codkeenna maanta ugu hiili Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Runtii raalli iga ahaada.
Cabdiweli ahaan adiga su-aal. Cabdiweli andoortee, Cabdiweli andoortee, carruurta iyo hooyada, maatada iyo ciroolaha, cawaq iyo curyaamada ma u camalfalayaa? Cudurka iyo gaajada ma ka caawin doonaa, mise ragga cududda waaweyn buu la cayaari doonaa? Su-aasha kale oo aan adiga ku leeyahay waxay tahay, howlkar jira inaad tahay hanadoo wax qaban karaa, la ishaybin maayee, horay waa u soo shaqayso, dadku kuma hilmaamine. Hadda aanu maqan leh hadal oo bal noo sheeg hindisahaagu wuxuu yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa qabanqaabayaasha xafladdan wanaagsan inoo sameeyey, aada igu soo dhowaynaysaan, aada igula ballamaysaan, aada igula dardaarmaysaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Idinkuna inaad timaadaan oo soo ajiibtaan waad ku mahadsantihiin. Waxaan mahad u naqayaa Jaamac Nuur, Jaamac Nuur Warsame Sayax. Waa ku mahadsan yahay ereyadiisii qiimaha lahaa. Anna waxaan leeyahay, anaa ogol in shiradu la igu xiro, anaa ogol in lala xisaabtamo. Waxaan leeyahay marka dib ha u dhiganina ee waxaan qabanayno iyo waxaan soo qabanay inaadna weydiisaan, xaq baad u leedihi, waa waajib weyn. Suldaan Maxamed Cagmadhige waa ku mahadsan yahay taladiisa. Waxaanse leeyahay, wuxuu yidhi Soomaaliyuu braisetan ka ahay, hoos baan buus baan usoo dhignay. Annaga waxaan leeyahay lama huraan waa cawska jiilaal wey. Waxaan rajaynayaa in xildhibaanadu ay qaataan waanadaadii wax ku oolka ahayd, ayaan aada u rajaynaya. Walaalkay Injineer Muuse Xaaji Cali Abukar, aad baan kaaga mahadnaqayaa inaad xafladdii u horreysay ee siyaasadeed ka soo qayb gasho, inaad igu sharaftay ood ii timid, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Aad waxaan kaaga mahadnaqayaa taageeradaadii muujisay iyo aragtidaadii qiimaha lahayd na taabatay dhammaantayo, na aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan leeyahay hadday waana wax tarayso, mar labaad ayaadna ku raacda adeerkay in waad siisay xildhibaanadeenna soo socda eena waxaan leeyahay sharafta leh, ilaan cudraadis baan ahay. Walaalkay saaxiibkay Faysal Xawar, Faysal Axmed Yuusuf, isagaa yidhi waa in lala xisaabtamaa. Saan u hore u sheegeen, xisaabtanka waa in la oggolaadaa, sababtoo ah waxaan dhaqan u leenahay haddaan Soomaali nahay, waxaan xaqa aan u leenahay waan barinaa ee ma weydiisanno. We beg but we don't demand. Marka waxaan u baahannahay in aanu xaqa iyaga sheeganno, laga hadlo, qofkana la weydiiyo waxa uu qabanayo. Wuxuu iga xaday khudbadaydii, runtii khudbadaydii waxay badan ku jiray dhibaato kasta waxay tahay caawa waxaan odhan lahaa o dhanba waa la yidhi. Marka waxaan leeyahay dowladda Cabdiweli laamiga waa ay ka degaysaa, waa hubaal weeye, laamiga dheer waa ay ka degaysaa. Laakiin wuxuu yidhi baabuurku waa baabuur raf, jid rafa weeye, marka darawal fiican buu u baahan yahay, marka baabuurka hadduu ila gadoomana iisoo duceeye. Waxaan kaloo ku raacsanahay in walaalkeen Siciid uu maqan yahay, la ii sheegi mayey, waan ogahay, ka sahari maynee, waan ka daba tegaynaa haddii la yidhaahdo. Wasiir Cabdisamed Yuusuf Abwaan aad buu ugu mahadsan yahay saaxiibka taageeradiisa iyo walaaltinimadu ii muujiyey, isna aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan ka xumahay dumarkii intaasoo raggi markay hadashay hal gabara Dhuux Nuur Jaamac keliya in loo yeero. Marka cadaalad waxay ahayd inay xafladdan ka bilaabato. Laakiin adduunkaan la qabnaayo waxaa naga Soomaalida hadda ku gaara ma aha. Waad igala hadashay dhowr jeer si private iyo si publicaba in dumarka xaqooda la siiyo. Dhabtuna waa dhab weeye. Markii annagu hadda dowladda federaalka aan joogay oo aan lahayn 30% hala siiyo gabdhaha Soomaaliyeed, hal baan arkayna, waxay arkayna waxay ahayd in dhibaatadii 20-kii sana lasoo dhaafay the glue dadka isku hayay inuu ahaa gabdhaha Soomaaliyeed. Sababtoo ah ninkii agaasimaha guud ahaa iyo ninkii wasiirka dowladda Soomaaliyeed ka ahaan jiray intuu suuq fadhiisto yaanya inuu gado muusan awoodin, wuu iskala weynaa. Laakiin gabadha Soomaaliyeed bay ahayd tan yaanyada gadaysay, ta ilmaha korinaysay, tan weliba ninkeeda qaadka cunana qaadka siinaysay. Marka waxaad tiri su'aalaan ku weydiinaya, anugu su'aalahaad weydiisay su'aal uma qaadan ee waxaan u qaadanayaa inay ahaayeen waano iyo fariin. Waanadii iyo fartiintiina waan kaa qaatay walaashay. Bashiir Shire Cabdulle waa ku mahadsan yahay laftigiisuna taageerada walaaltinimo iyo inuu yidhi waa ku raacaynaayo, waa kula ololeynaynaa, waa soo dhoweynaya arrinta iyada, waad ku mahadsan tahay Bashiir Dheere. Waxaan kugu raacsanahay oo kale Puntland ma cunayso waxna ma tarayso in la caytamo, in dad la caayo. Waxay u baahan tahay waxqabad dhab ahay u baahan tahay Puntland, taasay u baahan tahay. Geedi runtii walaalkay Geedi Maxamed isagaa waano ku sheegay oo dhab uga hadlay, sugaan yarna koobanna ku cabiray dhibta jirta. Waa uu ku mahadsan yahay. Waxaan xasuusinayaa Laascaanuu ka hadlaya meelo kaloo badan oo hadda la qabsadayna inay jiraan xudun u dambaysay. Saan sheegay khudbadii waxaan odhan lahaa runtii dad badan baa ka hadlay oo yidhi waxaan rabaa marka fikirkayga inaan u cabiro saddex waxyaabood.
Midda koowaad, inaan ka hadlo dhibta ka jirta Puntland, sababtoo haddaan laga hadlin, haddaanba dhibi jirin, maxaad isu sharxaysaa, maxaad qabanaysaa wey. Waxaan arkay dad badan oo aan waxba ka hadlaynin, haddana odhanaya waxaanu nahay candidates baana. Sababtoo ah dhib baa jirta, dhibta in laga hadlo oo la iftiimiyo waa lagama maarmaan. Tan labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo sida ay aniga ila tahay fikirkayga dhibtaa jirta Puntland sida looga bixi karo, aragtidayda ku aadan iyada ah. Iyo ugu dambeyn aniga Cabdiweli ah waxa aan qabtay, horuu qabtay, iyo waxa aan rabo Puntland inaan ka qabto haddii aan meeshaa tago, Ilaahay uu idmo. Horaan in badan uga hadlay, waanse ku celcelinayaa dhibaha ka jira Puntland. Dad baa waxay yidhahdaan, maxaad u sheegaysaa Puntland dhibteeda, cadow baan leenaha ku farxaye. Dee haddaan dhibta laga hadal, xalkeeda la heli mayo. Waa in dhibta la ogaadaa waxay tahay, kabacdina aanu ka wada hadalnaa sidii aanu xal u raadin lahayn. Tan howlshasa waxaa weeye, Puntland waxaa ku dhacay kala furfurasho siyaasadeed. Markaan siyaasadda ka hadalno, waxaa ku dhacay political fragmentation ayaa ku dhacay Puntland. Dadkii ku bahoobay 1998 maanta ma wada joogaan, jir ahaanna uma joogaan, physicallyna uma wada joogaan, qalbi ahaanna uma wada joogaan, morallyna uma wada joogaan. Waa dhabtu taa wey. Dhulkii Puntland ee 1998 lagu bahoobay in badan oo ka mida gacan kale ayay gashay. Waan ku celinayaaye, horena waad iga maqasheen bay ila tahay. Qabiil inta qabiil ku soo duulay dhulka qabsaday ma jiro. Dowlad la yidhaahdo Somaliland ayaa inta soo duushay ka qabsatay Puntland, waad ogtiin dhammaantiin. Dadkii ugu waaweynaa dowladda Puntland markaas Laascaanay joogeen. Madaxweyne ku-xigeenka maanta jira Cabdisamad Cali Shire, taliyaha ciidanku waa Laascaanu joogay, wasiirka maaliyadda Gaagaab waa uu joogay, sidaan maqashiisnahay. Marka haddii dowlad dowlad ka qabsatay, dee waajibku waxay ila tahay in aan looga fadhiyin qabiil inuu qabiil ka ceshada. Wax loo baahan yahay dowladdii laga qabsaday waajib bay ku hayd inay soo celiso. Ma aysan dhicin xataa in dowladdu ay isku daydo inay soo celiso iska daaye, xataa marna umaysan ekaanin inay u xaydxaydanayso xataa inay soo celiso, xataa ma dhicin hataa. Xadka Puntland waan naqaanaa meeshuu ahaa 1998. Waxaan u malinayaa inuu oog ku dhowaa ama oog ahaa. Maantana Tukaraq baa laysku hor fadhiya, dhulka intiisa badnaydna in badanoo ka midana waa la qabsaday. Isu sheegi mayna taa. Marka su-aasha markaa isweydiinana waxaa weeye, dhulka maqani ma qabiil gaaru ka maqan yahay mise dadkii ehelka ahaa ee maamulka wada samaystay ayuu ka maqan yahay? Waa su-aal laga jawaab u baahan weeye. Waxaa loo baahan yahay marka dadku way isweydiinayaan, government is a social contract, dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiska haddii lagu xadgudbo la wada dhigtay, in dib loogu laabto wax la iska weydiiya waa waajib weyn. Dadkii heshiiska wada galay hadday qaarkood dareemayaan heshiiskii in laga baxay oo lagu dulmiyey, na inay ka dhiidhiyaan oo ay ka hadlaan oo ay shucuurtooda iyo dareenkooda muujiyaanna waa wax waajib oo lagama maarmaana wey. Waxaan ognahay dhammaanteed dadkaas Puntland ka mid ahaa dhulka la qabsaday in loo hiiliyo iska daaye, inaan in badan aan maqalnay in loogu darcay iyo aflagaado. Waxaase nasiib darro ah dadka kale haddaana marka yacni mas-uuliyadda dadkii lahaay haddii mas-uuliyaddooda ay ka soo bixi waayeen sidii waajibku ahaana ay arki waayeen, in inteenna kalena aan u aamusnay oo aan waxba ka odhan. Ha uga horreeyaan ismada Puntland, ha uga horreeyaan laftigooda, waan u sheegaya. Ma aysan odhanin war dadkan walaalaheena ee dhibaatooday ee dhibtu qabsatay ya Ha laga daayo. Ha laga daayo, sida tani ma qabatee, isma aana odhan, ismana aana weydiin. Marka maxaa diidaya in badanoo ka mid ihi inay tidhaahdo waanu tegaynaa? Wax diidayaa ma jira. In badan oo kale oo Puntland ah iyana waxay tamanayaan cadaalad darro iyo dowladda Puntland oo xaqa ay lahaayeen ka waayeen. Waan ognahay dhammaanta, waa is ognahay. Magacyada hadda meesha laga shirqaminayo dhan baa ka mid ahaa Raas Casayrland iyo Maakhir iyo waxaas, waa guux jira wey in laga hadlana u baahan. Taas waa taa. Puntland waxaa ku dhacay burbur dhaqaala ku dhacay, fashil dhaqaale oo xun ayaa ku dhacay, hoosu dhac dhaqaale oo xun baa ku yimid. Maxaa sababay? Kow, kharashkii dowladda, government expenditure, oo galay jeebab gaar ah. Anu dhaqaalayahan baa ahay. Waxaa la yidhaahdo, waxaa jira waxa la yidhahdo C plus I plus G plus X minus M. Inta dhaqaala taa garanaysa. Government expenditure wuxuu ka mid yahay kharashka dowladdu, horumarinta dhaqaalaha ayuu kow ka yahay. Marka dhaqaaluhu lacagtuna laba jeer ma wada gasho, hadday mid gasho kan kale ma gelayso. Maxaa keenay taas? Taas maxay keentay marka in shaqaalihii maanta Puntland ay hal sano mushaahar la'yihiin? Waxaa la ii sheegay Oktoobartii lasoo dhaafay, hadda waxaan malanaya Oktoobarteedii kale, waxaan u malanaya hal bil ayaa shaqaalu mushaar qaatay, haddaanan been sheegin, bishii May waan u malanaya in la igu yiri. Marka haddii dakhligii imaanayo oo canshuurtii la qaadayo, waan ognahay, anigu waan waagii JNA-da, Joint Need Assessment for Somalia, Puntland baan ka shaqaynayey 1998 wasaaradda maaliyaddan u ahaa, 2010 wasaaradda maaliyaddan waxaan u ahaa advisor intaan dowladda gelin. 70% kharashka dowladda waa mushahaar. Marka haddii lacagtii la aruuriyey oo canshuurtii la qaaday, shaqaalihiin 70% budgetkuna uu yahay shaqaale, mushaar shaqaale, shaqaalihin haysta mushahaar qaadan 10 bilood, where is the money? Lacagta xaggee aad? Kow, qofka shaqaalaha ahi waa ognahay dhammaanta, waa naqaanaa, biil buu qaataa, dukaan buu saaran yahay. Dukaankii marka biil ku saarnaa haddii 10 bilood aan la siin biilkiisii, waxaa gaaraya dhibaato dhaqaale. Dukaanka laftigiisu dukaan kale kusii xiran yahay oo wholesale laga yaabo ka soo qaato badeecada, kiina 10 bilood lama siin. Waxaa imaanaysa marka lacagtaasi sa hadday dhacdo in domino effect ay dhacdo oo jaranjaro wada socota oo isdaba socota oo burbur ku yimaado qofkii shaqaalaha, kii dukaanka lahaa, kii weynaayo oo isna kasii weynaa intaba. Canshuurtii oo dadka lagu qaaliyeeyey, waxaan u malanaya qof Soomaali ah oo canshuur bartay inuu aniga yaan u malaynayaa. Haddaad CV-ga akhrisaan, ITP, International Tax Program, ee jaamacadda Harvard University Law Schoolkeeda, iskuulkeeda sharciga ayaan ka qaatay shahaado ku saabsan canshuuraha. Soomaaliya markaan joogay wasaaradda maaliyaddan agaasimaha canshuurta wax soo saarkaan ahaa, marka waan aqaan canshuur waxay tahay. Canshuur markaa kordhiso, waxa la yidhahdo tax rate-ka, when you increase the tax rate, laba waxbaa dhaca. Waxaa la yidhaahdo tax avoidance iyo tax evasion. Tax avoidance waxaa weeye markaad canshuurta qof ku kaaliyeyso inuu si sharciga kaaga leexdo oo meel kale aado. Sharciga ma jibinayo isagu. Waad qaaliyeysay Boosaaso, Berbera iyo Xamar buu aadaya, Kismaayo. Simple. Wayna dhacday, waa la socotaan. Waxaa kaloo dhici kara waxa la yidhaahdo tax evasion, waa sharci darra iyadu. Waxaa weeye in qofka corruption aad bilowdo, maadaama canshuurtay qaali tahay, In ninka dekadda jooga shaqaalaha lala heshiiyo, la yidhaahdo noo kala goo, iyana way imaanaysaa, sababtoo aad bini aadamku sidiisaba ma jecla in canshuur bixiyaan. Canshuurta waxaa lagu define gareeyaa, definitionka canshuurta waxaa weeye tax is defined as an involuntary contribution. Macnaha waxaa weeye contribution aadan raalli ka ahayn, lagugu khasbayo, lagaa qaadayo. Qof canshuur jecel marka jiro inuu bixiyo ma rabo, inuu bixiyo raba ma uu jiro. Laakiin xataa haddii canshuurta la kordhiyo, waa in dadku ay helaan service u dhigma. No, very important. Markaan Maraykanka joogno, laba dukaan baad imaanaysaa. Maaqa hadda inay waddankan uu leeyahay dukaan. Marka waa laba grocery store. Mid waa qaali cunadiisu, laakiin servicekiisaa wanaagsan. Waa lagu bacda lagu gurayaa raashinka, waa lagu siilgaraynayaa, waa ka tegaysa. Midna inaad taqaano waxaa Shoppers Food Warehouse kuwa la yidhahdo kale, iyo kuwana cunadooda waa raqiis, laakiin waxaa lu leeyahay waxaaga adigu samayso oo bacdaada ku guro oo liin dheer gal oo ya. Marka xataa ha lagu qaaliyeeye canshuurtee, waa inaad heshaa servicekii u dhigmi lahaan inaad heshaa loo baahan. Iyana ma jirto. Dekedeena olba iska yarayd oo xataa container system aan lahayn. Haddii marka canshuurtiin lagu qaaliyeeyo, maxaa dhacaya? Qofku ayadar waxaa imaanaya tax evasion ama waxaa imaanaya tax avoidance, inuu qofku wareego ama u laalush bixiya imaanayso, dowladdiina canshuur weydo. Waxaa kaloo jira, Geedi baa ka hadlaayey, caawa noo soo tiriyey, Puntland waa dhul qani ah weeye. Waxayna leedahay waxyaabo la yidhahdo productive clusterska, waxa la yidhahdo wax soo saarka ya. Waxaan leenahay, suu uga hadlay isagaaba iga sharaxaad badan uu ka hadlay, waxaan leenahay baddii dheerayd oo Soomaaliya badda ugu dheer waxay ku taallaa Puntland, uguna khayraadka badan. Taasaa keentay burcadbeeduna ay ka bilaabata meesheena. Waxaan leenahay xoolo, waxaan leenahay beeyo iyo maydi iyo frankincense baan leenahay. Waxaan leenahay beero. Timirtuu ka hadlay. Puntland waxaa weeye waxa la yidhahdo the natural habitat of dates. Macnaha waxaa weeye waa gurigii runta ahaa ee timirta weeye Puntland. Maalgashi ma dhicin, dowladduna ma samayn, privatekiina looma oggolaanin. Xanta in la xantama ma fiican, runta in la sheegaa fiican. Waxay igu leeyihiin qaarkood dad ganacsatada ahi, haddaan geyn lahaynna wiilal dirciyaha jooga oo 30% kaa raba. Kaabayaasha dhaqaalaha inaan ka hadallo wey, waa ay burbureen. Warbixintaydii last yearna waan ku daray, waa la socotaan beelata. Sida dad badan sheegeen, aeroboorna ma jiraan oo qof kastoo ka imaanaya dibadda ahi waa inuu tagaa Berbera oo baabuur ka qaataa, jidkaa dhowr soo mara, Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Baran iyo ku tagaa. Jid ma jiro oo xataa life linekii Puntland oo jidkaas xataa dheer ahaa, waad la socotaan xaaladdiisu meesha ay ku sugan tahay iyo sida ay tahay. Dekado iska daa, tii jirtay kastoo hadda shaqo yar laga qabtay, waatay xirantay oo ciiddu gashay oo wax maintenance ah oo ay heshay ma ay jiraan. Marka dhibaatada dhaqaale, wax soo saar uusan jirin, shaqa la'aana jirto, 80% dhallinyaradeenna ay shaqa la'dahay. Haddaan marka wax soo saarkii productive clusterski haddaan investment lagu samayn oo aan la gelinin, see loo helayaa marka horumar? See shaqa loogu abuuraya? Taasaa keenaysa marka dhallinyaradeenna inay ama Shabaab galaan ama ay buuraha aadaan ama ay Badweynta Hindiya ay iyo saxaaraha ay ku dhintaan ama ay burcadbeed noqdaan.
Puntland waxaa ka dhacday nabadgelyo xumo. Qof kasta oo Puntland haddaa weydiiso wuxuu ka odhanayaa maalintii la abuuray 15 sano ka hor Puntland iyo maanta, maalintaasay nabadgelyo badnayd 100%. Marka dowladnimada maxaa laga dheefayaa? Security-ga qofka bini aadanka ahi, sovereigntigiisa, naftiisa, maalkiisa, sharaftiisa, haddaan dowladnimadu aysan difaacin, dowlad ma jirto. Qofku marka waa inuu Puntland, qof kastoo joogaahay, citizenka Puntland, waa inuu nabadgelyo ku seexdaa, waa inuu nabadgelyo kusoo toosaa, waa inuusan wax walwala ka qabinin nafsadiisa, maalkiisa, sharaftiisa, xoolihiisa, propertygiisa, waa inuusan ka qabin. Tiro ma hayo, laakiin dad waxay ka odhanayaan inta udhexaysa 350 ilaa 400 oo qof oo ah prominent, dadkii prominentka ahaa ee Puntland ayaa la dilay. Diasporada qaarkood dadka imaan lahaa xataa waddanka oo maalgashi ku samayn lahaa oo degi lahaa oo ilmahooda keensan lahaa, waxay uga baqayaan nabadgelyo xumo qaarkood inay keenaan yimaadaan. Haddii nabadgelyadu xumaato, wax walba waa xumaanayaan. Wax walba waxaa base u ah nabadgelyo. Dagaaladii qabaa'ilka anuu ma ilihi dowladdaanaa samaysay, abuurtay, laakiin waa la socotaan dagaalada qabaa'ilka oo faraha ka baxay iyo dowladdii oo maareyn weyday laftigeeda. Ka siyaasadda lagu maareeyaa la rabaa xataa laftigeeda. Baqdin joogtaa ay qabaan inta la qabsaday iska daaya, inta kaleo xuduudaha gobollada xuduudaha ku yaallaana ay qabaan baqdin joogto ah iyo difaac la'aan ay ka gaabisay xukuumadihii, xukuumaddu ay ka gaabisay. Waxaan u imaanayaa marka aniga Cabdiweli ahaan. Waxaa la yihahdaa Cabdiweli, waxaan sheegayaa anugu Puntlander baan ahay, laakiin waxaan soo qabtay jago Soomaaliyeed. Su-aal badan dad weydiiyan waxay: Cabdiweli muxuu u qabtay Puntland? Waa inaan sheegaa marka waxaan qabtay Puntland u qabtay. Puntland markaan imid, waad ogtihiin kulligiin, 12 2010 monitoring group reportki soo baxay waa la socotaan wuxuu ka sheegayay Puntland. Puntland waxay ahayd loo haystay inay tahay hooy burcadbadeed. Been idiin sheega mayee, report xataa wuxuu xusayey in madaxda dowladda qaar ka midihii la leeyahay waa burcadbadeed laftigooda. Ana markaan imid aad bay ii dhibta arrintaas, in la yidhahdo dad sharaf leh oo dadka Soomaalida ugu sharafta badana in la yidhaahdo waa hooy burcadbadeed, lama tegi karo. Waxaan isku daynay marka in sumcaddii iyo sharaftii Puntland la soo celiyo. Soomaaliya oo dhan oo socota ayaan keenay Puntland. Walaalkee baa ka hadlay Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo agreement iskama imaan. Waxaan ka soo tagay idiin sheegayaa Soomaaliya, Puntland oo ah hooyada Soomaaliyeed, Puntland oo ah hooyada federaalka, Puntland oo ah hooygii dastuurka Soomaaliya ayaan ka soo tagay aniga. Puntland waxay xaq u lahayd ma ka hesha dowladda weeye. Waxaa igu daran waan sheegayaa caawa, sababtaan idin sheegaya, waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Markii dowladda saan nin fiican u ahaa, markaan idhi war dadka saaha laga daayo oo warbixinta soo saaray, baa waxaa la yidhi Cabdiweli wuxuu ka hor istaagay mashaariic Puntland, Cabdiweli wuxuu u diiday waxbarasho dadkii Puntland. Ya brobagando raqiis ah oo jiib ah runtii. Waxaan idin sheegayaa hadda waxaa la xaarayaa aeroboorkii Boosaasood. Aeroboorka Boosaasood ku yimid? Ma madaxweynaha Puntland ma inta tegay taana ka soo saxiixday Sebtembar 21-keedii? Waa Google garayn kartaan. Google haddaa gelisaan, waxaa gelisaan Cabdiweli iyo Franco Frattini geliya, idinka arrinta wax ka soo baxee.
Sebtembar 21-keedii markaan UN-ka tegay 2011-kii, waxaan la shiray wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga. Wuxuu yidhi waxaan haynaa lacag ah 15 milyan oo euro oo u dhigata 20 milyan oo dollar. Soomaaliya ahayd waxa la yidhahdo Community Support Program. Lacagta waxa weeye loogu talagalay in badeecada Soomaalida lagu kabo. Waxaan arrintaa runtii shaqo fiican ka qabtay oo dowladda Soomaaliyeed ka taageeray ambasadorka jooga Talyaaniga, Nuur Cadde. Wuxuu yidhi lacagtan marka waxaan rabnaa inaan idin siino aad ku samaysaan waxa la yidhaahdo beeraha aad gelisaan. Waxaan ku yidhi Franco Frattini, beer waxa la yidhahdo Soomaaliya hadda ma jirto, intii jirtayna waxaaba qaatay wax jooga Shabaab baa haysta. Laakiin waxaan u baahannahay in laka taageero infrastructure, in laka taageero, sababtoo ah waxaan ka ogaaday markii ay dhacday abaartu in Soomaaliya meel cargo plane ay degi karto la waayo marka laga reebo Berbera iyo Xamar. Marka inaan qabno baahi airport, waxaan idiin sheegayaa novation agreementkiina haddaa rabtaan internetkaan gelinayna waad arkaysaan haddaa rabtaan, laakiin waa ka xishooda waxa inaan saa uga hadlo, laakiin waa liigu kalifay inaan ka hadlo hadda. Adeer Bakar, iga dhaaf. Marka lacagta airportka lagu dhisayo oo UNOPS, United Nations Office of Project Services, anaa soo saxiixay. Markii la qaybinayana January 2012-kii Talyaanigaan tegey oo aaday shir official ah. Nuur Cadde waa ila joogay, Cabdisaaq Jurulena waa ila joogay. Waxaa rabaa qoray haddii xere leeyahay inuu furaal rabaa maanta markhaatigeeda. Marka hadda inta la xarxaara waxaa la leeyahay airport baan dhisaynaa. Marka airport saas isku walaalayaal inaa ogaataan baa la rabaa. Qaybta kaga soo aaday baa ahayd Puntland. Mashruuca kale dowladda ku faanto oo radio iyo telefishinka Xamar Garoowe, June 2012-kii ayaa waxaa ii yimid nin la yihahdo Stefano Dijak oo ambasadorka Talyaaniga markaa u jooga, haddana jooga, wuxuu joogaa hadda loo bedelay Uganda, markaa Soomaaliya u joogay, ayaa yidhi waxaan u baahannahay radio iyo telefishin baan haynaaye, yaan maxaan samaynaa? Dabcan markaas Xamar wuxuu lahaa telefishinkii waa shaqaynayey, Raadiyo Muqdisho, raadiyo caankaana waa shaqaynayey, meel kaloo Soomaaliya amniga wax la geyn karana ma jiraan Puntland ahayn. Of course marka waxay noqotay in la yidhaahdo ha la geeyo Puntland reediyowga iyo TV-guna saasuu ka yimid. Markhaatina waxaa ka Stefano Dijak, hala weydiiyo. Waxaa ka mid ah raadiyaasha saddexda ahaa, haddiise ka badnayn baan u malaynayaa, oo mid aan geynay Sanaag, midna Sool, midna aanu siinay Galdogob baan u malaynaya kii in la geeyan u malaynaya. Waxaa la yidhi Cabdiweli wuxuu ka hor istaagay waxbarasho Puntland, waxbarasho dowlad. Annaga waxaana soo martay oo ah waxa la yidhahda from government to government. Anigu ayaa NGO-yada ma xukumo anigu, laakiin from government to government waxbarashada soo martay waxay ahayd waxbarashadii Turkigu bixiyey. Kulligiina markhaataa ka tihiin in qaybtii Puntland la siiyey, imtixaankiina lagu galay Garoowe. Sidii loo qaybiyey gobol loogu qaybiyey anugu kama warqabo, anugu Puntland baan siiyey. Haddii shaksi laga hadlayana, wallahi baan ku dhaartay bilaahi, aniga kuwii walaalahay dhaleen waxaan kaga bixiyaa waxbarasho Ugandan masruuf ugu dira anugu iyo tuitionkoodan bixiya, haddii shaksi laga hadlayo. Marka markii Puntland la geeyey, Puntland say u qaybsatay ayaa taqaana, anugu ma dhexgelinoo dee wasaaradda waxbarashada ka qaadisay imtixaanka, yaa ku baramoosay, yaa qaatay, iyada dowladda Puntland baa la weydiinaya. Haddii waxbarasho cid ka maqan tahay oo reer tabayo waxbarasho ka maqan iyo scholarship ka maqan, ha weydiiyo dowladda Puntland. Laakiin waxaan ogahay, been lama rabee, wasiirka jooga Cabdi Faarax Juxa inuu yahay nin Soomaaliya oo wanaagsan oo caadila baan ogahay. Wasiir waxbarasho fiicanna u yahan ogahay, wax badanna uu qabtay. Dowladda Puntland dowladda federaalka waxay siisay, maadaama ogeyn dhibaato ka jirta jidka, qalabka alaabta dhismaha jidka. Hala weydiiyo meeday. Diseembar 7deedii 2011-kii Siciid Qoorsheel ahaa wasiirkayga howlaha guud iyo Xareed Xasan Cali oo ahaa wasiirkayga, Siciid Qoorsheel ahaa wasiiru dowlaha gaadiidka iyo Xareed Xasan Cali oo ahaa wasiiru dowlaha, wasiirka ku-xigeenka howlaha guud ayaa inta tagay dowladda Puntland ku wareejiyey. Iyana internetkay ku jirtaa, bal fiiriya adeer. Iyo in kale oo badan oo aan hadda anugu raba inaan ka hadlo, aan sii xuso aan loo baahnayn. Meeshana waxaan joogay, si walaalkay sheegay, 1 sano iyo 2 bilood, dhowr bilood baan joogay. Marka Puntland xaqeedii, si aan isleeyahay waxay xaqa u lahayd oo ay ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya inta aan joogay, wax dulmi ah oo laga galayna ma ay jirto. Haddii cidi dulmiday Puntland, waa la yaqaan cidda dulmiday. Okay, now waan ka hadlay. Marka waxaan Puntland u qabtay, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa aan raba inaan qabto haddii la doorto. Barnaamijkaygii siyaasadeedna markii xagga gudaha aan tagno waan soo bandhigaya, waana arki doontaa. Horta Puntland laba qof midna uma baahna. Nidaamka jira waan sheegaya oo hadda jira ee ku fashilmay Puntland, Puntland inuu dib ugu soo laabto uma baahna. Faysal baa sheegay, Einstein wuxuu yidhi, "Doing the same thing all over again and expecting a different result is what? Insanity." Waalidu waxa weeye inaad waxaa samayn jirtay suubiso, laakiin aad rajayso maxsuul ka duwan waxaad heli jirtay. Waa waalida aabbaheed wey. Haddaad rabtaan marka saa ku jirtaan inaad ku jirtaan, kulligiinna aad qaylisaan, hoosna u hadashaan, yaa doorta hadda nidaamka hadda jira waa idin fasaxan yahay. Cabdulla shaqana waa haystaa, nololna waa haystaa, laakiin waxaan is leeyahay uma baahna nidaamka hadda jira inuu Puntland dib ugu soo laabto. Puntland way istaahishaa, wax ka duwan bay istaahishaa. Dhibka koowaad waan ka hadalnay, muxuu ahaa? Economic problem, dhibaato dhaqaale ka jira waddanka. Cabdiweli shahaada u sarraysa PhD ayuu ku qaatay dhaqaale. Takhasuskayguna waa economic development and growth, economic growth and development, waa horumarinta dhaqaalaha waxaan ugu bartay. Waxaan isleeyahay marka wax badan ayaad ka bedeli kartaa dhaqaalaha Puntland. Puntland waxaa ku dhacay, saan sheegay, political fragmentation, kala furfurasho siyaasadeed ayaa ku dhacday. Waxay u baahan tahay qof unifier oo isu keena, qof kala cayriya uma baahna oo hadal xun. Waxaan leeyahay Cabdiweli Soomaali buu isu keenay, Puntlandna waa isu keeni karaa. Puntland waxaa ka jirta lack of security, waxaa ka jirta nabadgelyo xumo. Cabdiweli Soomaaliya wuxuu ku xoreeyey Shabaab. Afar wiiloo madax jabisa Puntland kama xoreyn waayin baan idin leeyahay. Maxaa loo baahan yahay marka? Markaan ka hadlano taa, markaan ka hadlay, maxaan u baahannahay? Ta koowaad, Puntland waxay u baahan tahay cadaalad, in loo sinaado khayraadka iyo horumarka dalka, in loo sinaado, inaan dad gaara, tuulo gaara, degmo gaar ah in aan lagu koobin horumarka Puntland, ee Puntland ay cadaalad lagu dhaqo, cadaaladduna ay gaarto meel walba Puntland. Sida walaalkay sheegay Xawar, waxaa lagu soo koobay dowladdii Puntland laamiga dheer iyo afarta degmo ku taalla. In badanoo ka midana laftigooduna waxay heleen oo wanaagsan maba jirtaba, xataa kuwa laamiga yaa laftigooda. Waxaan idiin sheegayaa, Wallaahi hortiina ka ballan qaadayaa in wiilkayga iyo wiilka Caluula ku nool iyo kan Baran ku nool iyo kan Buuhoodle ku nool in aniga ii sinaadaan. Idiin keeni mayo wiilal la yidhaahdo la madaxweyneyaal iyagoo waddanka madaxweyne ka ah, anuu idiin keeni mayo. Dadka Puntland cadaalad baa deeqda, wax kaloo deeqaa ma jiraan. Iyadana waa ku dadaalayaa, Ilaahayna waa igu garabgelaya haddii Ilahay yidhaahdo. Puntland waxay u baahan tahay horumar dhaqaalay u baahan tahay. Canshuurta dadka lagu dhibay oo dhaqaalihii naga wareejisay waxaan u baahannahay in la yareeyo. Waxaan u baahannahay dowlad ku shaqaysa budget accountability leh. Mushkiladda jirtaa waxay tahay Soomaaliyana oo ku soo arkay ninkaas jooga madaxweynaha ama wasiirka maaliyadda ahi $100,000 buu ku siin karaa, wax la xisaabtamayana ma jiraan. Accountant general, xisaabiyi guud baan shaqayn, hanti dhowr baan shaqayn, budget baan shaqayn. Waa private, waxaan moodaa inay tahay private account in loo isticmaalayo sidii wax isagu qofku uu leeyahay. Inay Puntland system yeelato, inay accountability yeelato, inay transparency yeelataa loo baahan yahay. Taasaa keeni karta marka budget lagu shaqeeyo in askarigu uu mushaharkiisa helo, markaasay imaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay maalgelin in la sameeyo, saan ka hadlay, oo waxaa la yidhahdo investment in lagu sameeyo productive clusterskeenii, wax soo saarkii, beerihii, xoolihii, kalluunkii. Laakiin waxay u baahan tahay system, good governance, iyo waxay u baahan tahay good economic policy. Waxay u baahan tahay hab dowladnimo oo wanaagsan iyo siyaasad dhaqaale oo wanaagsan bay u baahan tahay. Waxaan u baahan nahay in kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka dib loo habeeyo. Waxayna u baahan tahay laakiin qof awoodi kara. Ma awoodno inaan aeroportooyin badan dhisanno, ma awoodno, dhaqaalaheenu ma gaarsiisna inaannu dekado badan dhisanno, lakin waxaan u baahan nahay inaannu helno dad u soo qaadi kara, adduunkana u aadi kara. Puntland waxay u baahan tahay oo dhismaa qofku keena u baahan tahay. Security-ga waxay u baahan tahay, uma baahnin waxa la yidhahdo ghost soldiers, in la yidhaahdo waxaan leenahay 12,000 iyo 26,000 oo ciidan ah jira oo mushaar lagu qaato, maalbana Puntland xaafad ka mida iyo tuulo ka mida la qabsado. Waxaan u baahannahay ciidan taya leh, waxaan u baahannahay boliis shaqeeya, waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay oo ay u dhan yihiin yacni servicekoodii iyo imkaaniyaadkoodii uu dhan yahay baa loo baahan yahay. Saan idiin sheegay, 70% mushaar weeye waxaa bajetka dowladda Puntland. 10 bilood mushaar lama qaadan. Yaa ka fiican askariga aan 10 bilood mushahaar qaadan, haddana baabuur lacag ka buuxdo inta Booso ka soo kaxeeya Gaalkacyo keenaya? Xaqa uu leeyahay inuu helo weeye. Hadduusan xaqa uu leeyahay helinna, nabadgelyana ma helayso, isaga laftiisa tuug noqonaya, dadkana dhacaya. Waxaa leeyahay dad baa la dilay. Waxaa weye ciidanku inuu tababar leeyahay. Waan helaynaa wadamo badan oo diyaar ah inay ciidankeena tababaraan. Booliiskeenna CID, the Criminal Investigation Department, waxaa la yidhaahdaa xalay qof baa la dilay, ciidankiibaa goobtii tegey, ninkii wax dilna waa baxsaday, halkaas ugu dambaysa. Waxaan soo gaaray anugu CID da magaaladan ku soo koray, iyadoo la yaqaano tuug walba magaalada jooga suu wax u jabsado iyo noocu u yahay, ya in tababar ciidankeenu leeyahay. Si kaloo amni darrada loogu hortagi karaa ma jirto. In tababar fiican ay qaataan booliiskeennii, cadaaladdeennii, gaalshirihii, ciidamadeennii dhammaantood. Laakiin waxaa ka horreeya inay xuquuqda si ay waajibaadkooda u gutaan, waxaa ka horreeya inay xuquuqdooda ay helaan baa ka horreysa. Midnimada Puntland waxay u baahan tahay, way kala furfuratay, way kala tagtay, waxay u baahan tahay in laisu keeno. Waxay u baahan tahay beel walba iyo gobol walba in baahidiisa gaarka ah Lagu tixgeliyo lana daboolo way u baahan tahay. Ugu dambaynta, Puntland waxay u baahan tahay dimuqrasiyad. Waxaan maanta dhan la hadlaynay xildhibaano la leeyahay haddii war lacag ha qaadanina maaragtay dad fiican soo xula. Waa baryootamaynaa markii ma hubno waxay soo xuli doonaan nimanka iyagaa. Marka waxaan u baahan nahay, magan baan u nahay marka odaygaa isimka ah iyo 60 iyo 60 nin waa in laga baxaa. Laakiin sidaan u sheegay warbixinteedii sanadkii la soo dhaafay, dimuqrasiyaddu inaad samaysaa laba bay u baahan tahay, two things. Tan koowaad waxay u baahan tahay horta waqti inaad u hesho. 5 sanaan haystay, sanadka u dambeeya, dhowrka bilo u dambeeya ayaa waxaan samaynayaa dimuqrasiyad ma shaqaynayso. Waqti u baahan tahay. Waxay u baahan tahay sincerity u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaad ikhlaas, inaad daacad ka tahay waxa aad subinayso, oo adiga dan aad leedahay aysan kaaga dhex muuqan baad u baahan tahay. Markii anigu aan tartamayey, waad la socotaan, mushaxnimada waxaan ku dhawaaqay the last minute. Maxaan ugu dhawaaqay? Waxaan diidaya maslaxaddayda gaarka oo inaan tartamo iyo road mapku inay isdhex galaan baan diidaya anigu. Waa in marka maslaxad gaari aysan kaaga dhex muuqan waxa aad samaynayso. Sababta waxaa weeye, runtaan idiin sheegaya, haddii aad maslaxadda guud ku dadaasho inaad suubiso, waxaan hubaa 90% midaada gaarkana waa gaaraysaa. Laakiin wax kasta haddaad ka eegto maslaxadaada gaarka ah, wallaahi baadan ta gaarkaagana helaynin, tan guudna waa dhuminaysaa haddii la yidhahdo. Ugu dambayn, aniga Cabdiweli ah, sida walaalkay uu sheegay, abwaan baan horumarinayaa, uma imaan Puntland inaan ka shaqaysto. Waxaan u imid Puntland inaan u shaqeeyo. Hal baan idiin sheegaya, wax igu filan oo Ilaahay siiyey oo xalaala wallaahi waa haystaa, bilaahi inaan shilin ka rabin Puntland. Hal baan idiin sheegaya, anigu macallin baan jaamacadeed, mushaar fiican baan qaataa. Xaaskaygu waa macallin, professor wey jaamacadeed iyana. Laba ilmood ba hadda ii dhigta jaamacad, laba wiil baa ii dhigta jaamacad. Jaamacaddeedu waxay bixisaa $64,000 sanadkii oo ah tuitionkooda, feegooda iskuulka, $64,000 bixiyaan sanadkii. 6 bilood baan shaqeeyaa, 6 biloodna ma shaqeeyo. 6da bilood aan shaqeeyo, usbuucii waxaan shaqeeyaa 2 maalmood, Talaade iyo Khamiis. 2 maalmood aan shaqeeyo, maalintii waxaan shaqeeyaa 3 saacadood. Lacagta ugu badanna waa la siiyaa. Waxaan leeyahay pension, waxaan leeyahay retirement. Haddaan Puntland ku guulaysto, intaba waa waayaya. Laakiin qofka bini aadamka ahi ma wuxuu ka fakeri karaa maalin walba inuu yidhahdo maslaxaddeeda gaarkaan eegaya? Markaan soo aadaya dowladda Soomaaliyeed, go'aanka gaaraya inaan dowladda ku biiro, maalin ba aad u fakeray. Nimanka profesorada jaamacaduhu ma retire garoobaan, lama ruqseeyo, meeshay ku dhintaan. Waxaan eegay marka niman odayaaloo 70 jiro, 80 jiraa oo macallimiinoo meesha jooga oo dhar jactadan qaba. Profesoradu ma labistaan sidoodaba, oo boorso haraga oo 20 sano jirta wata. Waxay soo duubtaan, waxay leedahay peanut butter sandwich yarna wata. Anaa fikir waxaan Cabdiweliyow, 20 sano haddaa hadda hore u dhigto noloshaada, isagoo kalaad noqonaysaa kaasoo kale. Marka ma saasaa rabtaa, mise inta aad nooshahay noloshaada inaad wax ka qabato oo dalkaaga iyo dadkaaga wax ka beddesho ayaa loo baahan yahay? Taas ay u kaliftay inaan anigu riski qaato, inaan Xamar tago. Inta jeer aan sigtayna waa la socotaan baylata. Waxaan jeclahay inaan riski qaato Puntland. Waxaan rabaa inaan u shaqeeyo, uma imaan inaan ka shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdisaaq Maxamed Siciid Shabcaan, waxaan ahay agaasimaha Somali Channel dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mudane musharax Cabdiweli, su-aashayda aan ku weydiinaya laba su-aalood bay ka kooban tahay. Su-aasha ugu horreysa oo aan ku weydiinaya waxa weeye, haddii aan nahay bahda saxaafadda, gaar ahaan Puntland, aad baan ugu tacadiyey Aanu uga helnaa dowladda hadda imika jirta. Waxaad maqashaa in inta badan saxaafadda iyo idaacadaha la xidho oo lagu tacadiyo iyagoo aan warqad ka haysan ciidamada dowladdu. Saxafiyiin badan baa lagu dilay oo lagu dhaawacay magaalada Gaalkacyo oo la soo koobi karin ciddii dishay iyo ciddii kalena cidna aan loo soo qaban. Ma laga yaabaa dowladdaadu in ay wax ka qabato tacadiga saxaafadda loo geysto, mase ma ku tallaabsan doontaa waxay ku faraxdo saxaafaddu? Su-aasheeda koowaad waa taas.
Walaalkay Shacbaan su-aal muhiim weydiiyey. Su-aashaas waxaa weeye, dowladda Puntland hadda jirta tacadiga tirada badan ay kula dhaqanto waxaa la yidhahda presska ama saxaafadda. Waxaan idiin sheegayaa, marka laga hadlayo waxaa la yidhahda institutionska dowliga, waxaa weeye institution, government institutions, waxa ugu horeeya oo dowladdu qabata waxaa weeye waxaa la yidhaahdo the protection of the sovereignty of the individual. Waxaa weeye qofka muwaadinka in la difaaco xuquuqdiisa. Waxa ugu horeeya oo la difaacaya waxaa weeye xorriyadda. Adanaas maqallo, please. Haddii kale su-aalahina iska haysto. Marka waxaa ugu horeeya freedom. Waxaa la yidhaahdo freedom waxaa loo qaybiyaa saddex. Waxaa la yidhaahdo political freedom, xorriyadda siyaasiga; economic freedom, xorriyadda dhaqaalaha; iyo waxaa la yidhahdo civil liberty, amase xorriyadda iyo ilaalinta sharafka qofka. Marka laga hadlayo political freedomska, number one priority waxaa weeye waxaa la yidhahdo the freedom of the press. Waddanku hadduu rabo inuu horu maro oo dimuqrasiyad yeeshana, waxaa loo baahan waxaa weeye waxaa la yidhahdaa pressku, dowladdu waxay leedahay saddex organ. Waxaa la yidhahdaa executive, legislative iyo judiciary. Waxaa weeye hay-adda garsoorka iyo xeerdejinta, hay-adda fulinta iyo cadaaladda, maxkamadda sare. Marka la rabo waxa weeye check and balance la isku sameeyo oo la iscontrol. Waxaa la yidhahdaa horizontal separation of powers. Waxaa la yidhahdaa waxaa ka sii muhiimsan organka afraad oo ah presska amase saxaafadda, sababtoo ah dowladda wax sheegaraynaya oo haynaya oo ilaalinaya habdhaqankeeda iyo asluubteeda iyo waxa ay khalado dadka u iftiiminaya waa saxaafadda weeye. Madaxweynihii adduunka ugu xooga badnaa oo powerful ah wuxuu la oran jiray Richard Nixon, waddanka Maraykanka oo la socotaan, wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenku, wuxuu ahaa Eisenhower, nin la oran jiray 52dii ilaa 56dii, maya, 52dii ilaa 60kii, 8 sano madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. 68dii ilaa laga tuuray Watergate, waa maqasheen kulligii. Xilka waxaa ka tuuray laba wiil oo weriyayaala, ayagaa dabagalay ilaa say u socda socda iscasilay, sababto haddaan la casili lahayn waa la impeach garayn lahaa, laga qaadi lahaa. Bulshadu waxaa weye intaas Puntland kama jirto, xorriyad kama jirto. Waxay noqdeen saxaafadii qaarna qaar cararay iyo qaar isdhiibay. Kow, midada kale, yaa ilaalinaya oo qofku markuu yacni khaldamo ilaalinaya? Hay-adihii check and balance, cadaaladii ma jirto, maxkamaddii ma jirto, maxkamad sare oo qabanaysa ninka madaxda ma jirto.
Baarlamaanka la rabay inuu yeesho isagu oversight responsibility oo madaxweynaha ama madax ku-xigeenka ama wasiiradu ay si u dhaqmaana impeach garayn lahaa sida Maraykanka ka hadlay oo kalena ma jira. Waa nimanka xisbiga galay weeye. Marka xorriyadda saxaafaddu waxa muhiim si loo ilaaliyo qofka yani habdhaqankiisa iyo dowladda gafka qofku galaya dowliga ah waxaa ilaalin kara, wuxuu bidhaamin kara waa saxaafadda wey. Taa haddaan la helina, soo waxa weeye qofku muxuu u diidayaa in wax khaldan la bidhaamiyo oo la sheego? Waa qof marka aan ogolayn dictator ah oo xun qofka saa u dhaqmaya. Believe me, dowladda Puntland ka jirtaa dictatoriyad ka xun weeye ti aan qaybinayna Maxamed Saad. Been isu sheegay, qofna uusan hadli karin, qof la caayo iyo qof la xiro iyo qof la ijaafeeyo ay dadka ay noqdeen. Laakiin dadka masaakiina shacabkuna ilaa iyagu ay gartaan waxay xaq u leeyihiin, ay dimaangareeyaan, ay raboodaan, ay yidhahdaan kaa yeelinayo, waa inay yeeshaan taas la yimaadaan dadnimadaas inay la yimaadaan.